Kadib war dhowaan ka soo baxay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Mudane Xasan Cali Khayre, oo ku aadanaa in wadamo badan oo caalamka ka mid a heshiisyadii Soomaaliya ay la galeen ay dib uga laabteen, islamarkaana inta badan ay ku salaysnaayeen dhanka maaliyadda iyo dhaqaalaha markaasi ay ugu talagaleen Soomaaliya.
Taageeradaas dhaqaale oo beesha caalamka dalkani uu ka helo, doorashada caawa lagu muransan yahay awgeed ayaa dalal ka mida beesha caalamku ay u joojiyeen lacagtii dowladda lagu kaalmeyn jiray. In la soo furana waxaa laga yaabaa inay sanado qaadato.
Ayaa waxaa arrintaa ka jawaabay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Wasiir Bayle, ayaa waxa uu tibaaxay inaanay la socon hal wadan oo dib ugu laabtay heshiisyadii Soomaaliya ay la soo saxiixatay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay arrimaha canshuuraadka dalka, qorshaha ay hiigsanaysa wasaaradda iyo arrimo kale oo dhowra, waxaana uu yidhi:
Muxuu ahaa, June iyo July 55 milyan bay siiyeen. Ma ayaana khalad samaynin, waxay ahayd 45 milyan iyo 55 milyan, 100-kaa milyan ayay siiyeen. Hadda mid kalaan filayna oo kabka miisaaniyadeeda oo dee dalkoo dhana ya 45 milyan iyo 55 milyan, 100-kaa milyan bay siiyeen. Waxay dhimeenna ma jirto. Hadda mid kalaan filaynaa. Mid wal oo lagu siiyaaba wuxuu leeyahay intaasoo condition aad ka soo baxday. Hadda processkii baan ku jirnaa kaan doonayna in beginning of the year, sanadku markuu bilaabana la siiyo. Conditionskii baan ku jirnaa, beritaan Zoom gelaynaa. Kaa marka la dhameeyana iyadana waan filaynaa. EU-da 100 milyan oo beginningkiina siiyaan bar baa weli harsan, ayaguna bisha soo socota bilowgeeda ayay bixinayaan. Wax joojiyeenna ma jiraan. Waxa weeyaan marba saan iskula falgallo ayuunbay tahay. Waxa ku saabsan yani isdoortoo si fiican isku doorto, wax meesha ku jirto dee halkan maalintii dhawadan ku jirayna waa la yidhi, laakiin lacagta iyo iskuma xidhna maarata iyo sida wax ku socdaan. African Development Bank lacagtiisa waabay taalaaba, yani waxa weeye arrin coronavirus iyo la xidhiidha. Iyaguna waxay joojiyeen. Anigu sheekada meel laga keenay runtii ma garanayo. Sheekada meel laga keenay waa iska un mala awaalka badana iska socda maarata. Ya aniga afkayga ka qaad. Waxaan kuu sheegaya waxa weeye sidaa aan u soconno, haddaan istabci weyno, lugaha iska qaniini weyno, si fiican baa loo socdaa, wax wanaagsanna waa la gaadhaya.
Si kastaba haatee, Xasan Cali Khayre oo haatan ah musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka, horeyna uu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda haatan jirta, ayaa waxa uu shaaciyey in heshiisyo badan ay la soo sameeyeen wadamo badan oo caalamka ka mid ah ay haatan u muuqanaysa in dib ay ula laabteen, walow hadalkaasi uu beeniyey Wasiir Bayle. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Bandhiga TV, Muqdisho.